Shirkaygan jaraa'id maanta waxau daaran yahay dhowr arrimood, arrimo siyaasi ah iyo arrimo horumareed intaba. Waxayna runtii tahay midda koowaad waa baaqan u diraya dadkayga meel kasta oy joogaanba inay isdiiwaangeliyaan oo isdiiwaangelinta soo socota inay u diyaargaloobaan. Ta labaad waa baaqan komishanka u dirayo qaranka oo isagana waxa weeyaan dee reerku anigu aan ka soo jeedaayey waxa weeyaan degmada Saylac iyo Boorama intaba way ka codeeyaan, dadka degan baan nahay, Bahabar Celi, Gadabuursi. Waxaa halkaa ka maqan xoghayaha iyo waxa weeyaan guddoomiyuhuba waa beel keli haatay ee komishanku waa beesha Ciise. Xaq baan u leenahay annaguna inaan waxa weeye ama guddoomiyaha hello ama xogayahan hello, maadaama ummadda codaynaysa ee dadka ka codaynayaan dhulka ka codaynaya aanu nahay. Taasna ilaa doorashadii hore annagoo ku hadlayna oon waxa weeye komishanka u gudbinay, oon cid walba u gudbinay, oon madaxda qaranka u gudbinay in saamigaa la eego, haddana waxa weeye may dhicin. Maantana sidii bay ku soo noqotay. Arrinkaa waxaan leenahay annagu xaq baanu leenahay, waa inaan xubin ka mid aan helnaa, ama guddoomiyaha ama xogayaha, labadaa waa inaan helnaa. Ta kale, maanta shirka jaraa'id waxaan kaloon ku darayaa arrimaha xisbiga Kulmiye ee hadda xisbiga maanta talada haya. Runtii dee annagu xisbiga Kulmiye wax badan baanu la soo halgannay, wax badan baanu ka ahayn madaxweyne ku-xigeenka iyo cid kasta oo maanta waxa weeye halkaa ka soo halgantayba waanu la soo halgannay, madaxweynahan la soo halgannay. Siyaasiyan baanan haddana waxa weeyaan sidii aan rabnay ayaanan marnaba waxa weeyaan waxyow badan oo dareensannahay oo nagaga maqan baa jira, khaasatan reerka Bahabar Celi een anigu ka soo jeedo. Waxa weeye wax badan baan waxaanu ku weynay madaxweyne ku-xigeenkaad leedihiin. Madaxweynaha Muuse Biixi iyo Saylici anagu madaxdii mar la wada doortay bay ahayd, si baanu ugu wada shaqaynaynay. Haddana laakiin waxaa talada haya maanta waa madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka mar walba waxaanu doonaynay xukuumadda maanta jirta ilaa tii Siiraanyo, tii Siiraanyana horta isfaham siyaasadeed uunbaa iyadana na soo kala dhex maray, laakiin taa maanta joogta mar walba waxaa la yidhaahdaa waar madaxweyne ku-xigeen baad leedihiine, dee madaxweyne ku-xigeenkiina soo mara, madaxweyne ku-xigeenoo balorodoo halkan ceelka wax nooga soo qaad. Markaan idhaanana madaxweynahan u gudbiye unbu isaguna yidhaa. Waxaanu ka weynay xukuumadda inta ay joogto oo dhan waxa weeye saamigii aan ku lahayn ama sadkii aan ku lahayn sideedii kamaanaan helin, agaasimo guud kamaan helin, wax lamida kamaanaan helin. Madaxweynaha fariintayada markay gaadhay meelaha loo dirdira dhowr arrimood bay noqotaa. Waxay soo noqotaa in Bahabar Celi laba wareegtay leedao barsaab ku-xigeenka Saylac iyo guddiga diiwaangelinta oo Aadan Geedi Qayaad joogo, labadaasay leedahay oo wareegta madaxweyne ah. Waxa ka sokeeya waxaa soo raaca taliyaha qaybtii, waxaa la yidhahdaa waxaad leedihiin baa la yidhaahdaa, iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Labadaasina dowladdii Udubee ka horeysay Kulmiyeba way joogeenoo midna Saylacuunbuu taliya qaybeed ka ahaa, mid ka kalena guddoomiyaha maxkamadda gobolka xubin ka mid gobolkuunbuu joogay. Wax allee wax ka soo kordhay iyo wax nooga soo kordhay iyo wax sidoo ka soo kordhayna ma jirno. Saas darteed Kulmiye ahaan annagu kareer ahaan waanu tashannay, taladayaduna way socotaa. Haddii dan aan u arki weyno xisbiga Kulmiye, xalka dantayadu ku jirta ayaanu annagu ku tashanaynaa, waanu aadaynaa, waanu waxa weeye sadkaygaan ka helaynaanu tegaynaa. Wax badan baan annagu fariintayada waan gudbinay, madaxweynaha waan u gudbinay, kamaanun hayno wixii aanu ku tacabnay kama hayno. Madaxweyne ku-xigeenkay noqotay. Madaxweyne ku-xigeenka wax badan baanu soo wada shaqaynay, waa sax. Maantana waxa weeye dee wakhtigiisii dastuuriga ahaa wuu ka dhammaaday. Ta reerkuse iyo ta dantu mar walba ma dhammaato. Dantaana haddii isaga laftiisu maanta han madaxweynaha u yeesho xoogaa dee lacaga uu iska haystaaye au madaxweyne isku taagana, kolka horeba qolonimaanu ku taageernay, qolonimadii baan ku taageeraynaa oo dee Kulmiye waa laga sii ahaanay. Haddiise Kulmiye aanu dantayada ka arki weyno, waxaanu annagu dantayadu halkay ku jirto ayaanu ka tashan doonaa.
Sidaasaanan waxa weye shirka jaraa'id maanta aan u qabtay.